Deeq lacageed oo ka timid dhalinyarada ka shaqeysa Pearson Airport ee wadanka Canada ayaa loo qeybiyey dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warbixintan oo noogu eegaya waryaheena Cabdiyaar Axmed Xuseen.
25 qoys oo ka mid a dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Canada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysato garoonka diyaaradaha ee Pearson. Waxaana qoys walba la siiyey lacag dhan $40. Agaasimaha guud ee idaacadda Hiiraanweyn, Maxamed Cusmaan Makaraan, oo loo soo wakiishay deeqda lacageed, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ku qaybiyeen lacagta iyo sida ay kusoo xuleen dadkan danyarta ah.
Maanta waxaan halkan ku qaybinay lacag $1000 ah oo ka timid dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Toronto ee wadanka Canada, gaar ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqeysa garoonka caalamiga ee Pearson ee ku yaalo magaalada Toronto. Dhalinyaradaas waxaa ugu horeeya Maxamed Axmed, nin dhalinyaro la yiraahdo oo ka damqaday dhibka haysto walaalaha reer Beledweyne. Waxay iska soo ururiyeen iyagoo shaqaale halkaas ku nool lacag $1000 ah. Lacagtii 1000-ka dollar ahayd ay noo soo dhiibeen waxaan gaarsiinay 25 qoys oo kamid a dadka ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana qoys waliba gaaray lacag dhan $40. Marka loo qaybiyo $1000, 25 qoys, qoyskii waxaa ku aadaya $40. Sida ay noogu soo dhiibteen ayaan ugu wareejinay inagoo ku sugan xarunta idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa sadaqadii aad ugu talagasheen inay walaalihiin gaarto. Sidaa ugu talagasheen ayay u gaartay. Annaga waxaan idin leenahay aanqariya adduun Ilaah ajir ha idinka siiyo. Sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee dadkan aad uga damqateenna maalinta yowm alqiyaama xasanaadkeeda Ilaahay ha idin siiyo. Adduunya aan qaran waxaan leenahay Ilaahay idinku anfaco insha Allah.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ayaa u mahad celiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kanada.
Walaalahayga soo dhiibay deeqdaas lacageed, walaalahayna noogu soo dhiibay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka in khayr Allaha idin siiyo, ijri xasanaad Allaha idin siiyo. Meeshay ka soo baxdana wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaad joogteen dhul cadow oo gaalo ee meel walba joogto oo owlaaddu fasahaadinayso oo naagaha fasahaadinayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad owlaaddiina owlaad baari idinka dhigo. Alxamdulilaahi, gaalada sharteedana Ilaahay idinka nabadgeliyo. Ilaahan baraan dad masaakiina oo alxamdulilah allay islaan u baahan oo lacagtaas walaalaheena loo ku soo dhiibay, walaalaheenna soo dhiibayna soo gaarsiiyeen. Ilaahay meeshaa ka soo bixiseen wax ka baraka badan Allah idin siiyo.
Ijir iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo. Meel kastoo jiraanba kuwa ammaano leh Allah ka dhigo oo kuwaas nuxuso oo naxusiisto hooyo.
Wax khayr qaba Ilaahay idiin siiyo. Wiilishii waas aragnay aad wax isu dhiibteen, wax dhaqanayeen, idinkana khayr Allah idiin siiyo. Cadowgiina kuwa jiba Allah ka dhigo. Ilaah intii xunba Ilaah idin ark, Ilaah indhaha indhaha Ilaah indhaha.
Noo kaalmeeyo. Marka waxaan rabnaa waxay noo soo dhigteen, alxamdulilaahi waan helnay, alxamdulilaahi waan barakaysanay, alxamdulilaahi. Marka Ilaahay wax aanay soo dhiibo, annagana waan masaakiin baan nahay, alxamdulilaahi, naafana waan nahay, waa kaasaa.